Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Halaaثun man kuna fiihi wajada bihinna xalaawata aliimaan." Saddex arrimood qofkii qalbigiisa ka hela oo dareemo oo hela, wuxuu ku gaarayaa sababtood, wuxuu ku helayaa iimaanka macaankiisa ayuu qofkaasi helayaa. Midka koowaadi waxa weeyaan an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahumaa. Waa inuu Alle iyo rasuul ka jecel yahay wax alla wixii ka soo haray. Waalidkiisba Allaha ka dhigo, maalkiisa, naftiisa, waa inuu ka jecel yahay wax kaste. Alle iyo rasuul waa inuu ka jecel yahay. Midka labaadi waxa weeyaan wa an yuxibba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofka uu jeclaaday oo jacayl dhaba uu jeclaanayo waa inuunan u jeclaanin wax kale ilaa Ilaahay dartii mooyaane. Qaraaba kama dhaxayso, dhaqaale uu siiyey kama dhexeeyaan, mucaamalo ka dhaxayso ganacsi ma ay jirto, deegaan iyo derisnimo gooniyii kama dhaxayso. Qofkan wuxuu ku jeclaaday Ilaahay dartii. Arrinkaasina wuxuu ku dhaxal siinayaa inaad iimaanka macaankiisa aad dareentid. Arrinka saddexaadi waxa weeyaan wa an yakraha an yacuuda fi lkufr. Waa inuu nacaa oo karaahiyaysanayaa inuu gaalnimo ku laabto bacda an anqadahu Allaahu minhu, Ilaahay markuu ka badbaadiyey kadib, kamaa yakrahu an yulqaa fi nnaar, an yuqdafa fi nnaar, siduu u nacahayo in dab lagu rido, inta la soo qabto dab hog shidan in lagu dhex tuuro, siduu u nacahayo qof oggol uunan jirin taas, gaal iyo muslimbaba. Waa inuu qofka muslimka ah aad iyo aad u nacaa si ka daran waxa weeyaan inuu gaalnimo ku laabto. Iimaanka qaaliga ah uu haysto intuu iimaankaasi ka buro, inuu fitnoobo oo gaalada uu raaco oo gaalnimo uu ku laabto, arrinkaasi waa inuu u nacaa sidii inuu dab lagu ridahayoo kale isagoo u nacahayo. Saddexdaa arrimood qofka waxay dhaxal siiyaan xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa inuu helo.